بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 52aad ee fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay casharkii ugu dambeeyey dagaalkii reer Bani Qurayda iyo nabiga dhex mara calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku sii soconaynaa waxyaalaha la xiriiray dagaalkaas. Waxaa jiray nin la dhihi jiray Salaam binu Abilxuqayq, naynaastiisana loo yaqaanay Aburaafic. Nimankaas Yahuudda kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa, nabigana aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam. Ciidamadii Khaswatul Axsaab oo damcay inay Madiine qabsadana wax ka soo abaabulay, qarash iyo hanti badan iyo xoolo badanna ku bixiyey dagaalka iyo colaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sidii islaamka loo dabargoy lahaa. Markii oo dagaalkii reer Bani Qurayda uu dhammaaday ayaa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tale u soo jeediyey nimankii Ansaareed, gaar ahaan qabiilka leeraa Khasraj rag ka mid ah. Waxayna yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, ninkaas inta uu nool yahay ma noolaanayno, islaamka lama faafi karo, waa nin dagaal badan nagula jira, hogaamiye sare ah, hantidiisa iyo awooddiisa ku dhiibaya sidii naloo baabi'i lahaa. In ninkaas la soo dilo wayay yidhaahdeen. Waxayna codsigaas u soo gudbiyeen, waxay rabeen nimankii la dhihi jiray Aws oo Khasraj la dhasho, labadoodu ay Ansaar isla yihiin, ayaa waxay heleen fadiilo iyo ajar markii ay dileen ninkii nabiga aada u dhibay calayhi salaatu wasalaam ee la dhihi jiray Kacab binul Ashraf. Marka ayaguna waxay heleen ajarkaasoo kale inay helaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaraan. Marka fasax ayay weydiisteen, waxay dhahaan: "Rasuulka Ilaahay ow, ninkaasaan ka soo takhallusaynaa, colaadahan iyo dhibaatadan waa yaraanayaan haddii nimanka hogaamiyaasha la dilo." Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam idan ayuu u siiyey, waa uu u fasaxay, wuxuuna yidhi: "Marka aad ninkaas dilaysaan, yaan wax dumar iyo carruur ah la dilin." Markaas ayaa waxaa baxay rag ilaa shan gaaraya oo reer Khasraj qabiilka leeraa ah oo Bani Salamo gaar ahaan ka soo jeeda, uuna hoggaaminaya ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Catiik. Raggaas markii ay baxeen waxay ku jahaysteen meesha leeraa Khaybara oo ninkani uu deganaa. Wuxuu dhufays weyn ku lahaa meeshaas Khaybara ayuu dhufays weyn ku lahaa oo uu deganaa. Markii ay u soo dhowaadeen ayaa qoraxdii dhacday, dadkiina qof kasta meeshii uu ku hoyo lahaa ayuu aaday. Cabdullaahi binu Catiig oo raggan hoggaaminaya ayaa wuxuu saaxiibadiis ku yidhi: "Meeshan iska fadhiista oo halkan jooga, aniga ayaa tegaya oo soo ogaanaya ninkaas, waan xeeladaysanayaa, albaabada iyo sida loogu tegi karo ayaan soo ogaanayaa ninkaas. Waxaa dhici kartuu yidhi inaanba u galo oo soo ogaado." Marka Cabdullaahi binu Catiig madaxa ayuu soo duuduubtay oo yacni madaxuu soo hagoogtay. Markii wuxuu iska dhigay gurigii la soo xirayay ayuu qof waxa weeye wuxuu iska dhigay meesha hadda meel weyn dhufayso waardiyale ayay ahayd. Wuxuu iska dhigay qof meesha ka tirsan oo bannaanka xaaje gudasho iyo suuli camal u aaday ayuu iska dhigay. Markii dadkii ay soo xaroodeen ayaa ninkii albaabka waardiyeynaya u dhawaaqo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdallah, in kunta turiidu an tadkhula fadkhul." Ilaahay addoonkiisow, haddii aad rabtid inaad soo gashid soo galuu yidhi. Fa innii uriidu an uqliqa albaab, waxaan doonayaa inaan albaabka xiree, haddaad doonaysid inaad soo xarootid soo xaro.
Cabdullaahi binu Catiik waa uu soo galay isagoo isqarinaya oo doonaya inaan la dareemin ayuu soo galay. Dhufayskii weynaa ayuu soo galay. Markii uu soo galay albaabadii ayaa la xirtay. Markii albaabadii ninkii uu soo xiray ayuu furayaashii faraha badnaa meel tiir yaroo ka taagan oo watad ah, dhakaw ah, ayuu suray furayaashii. Cabdullaahi binu Catiigna meel ayuu isku lamaaniyey oo isku qariyey. Markii furayaashii uu meel surtayna ninkani waa uu iska tegey oo waardiyaha ahaa qolkiisa ayuu iska aaday iyo meeshuu ku hoyo jiray. Cabdullaahi binu Catiik isagoo qisadaas ka sheekaynaya ayaa wuxuu yidhi, waan istaagay, markaas ayaan soo qaatuu yidhi furayaashii. Markii furayaashii aan soo qaatayna albaabkii ayaan furay ayuu yidhi, hoosna waan ka xirto, handaraa baan ka geliyey. Ninkan Aburaafic leeraana asaga agtiisa dadku habeenkii ayay ku fiidsan jireen oo waa la sheekaysan jireen. Meel sare oo goonihu asagu deganaa oo dhufayskiisa ka mid ah ayaa lagula habeensan jiray habeenkii. Marka wuxuu yidhi markii oo ay ka kala tageen dadkii la sheekaysanaya habeenkii oo la aan fiidsanayay ayaan meeshii sii koray sare, albaabadii ayaan xabad xabad u furay uu yidhi, ilaa furayaashiiaan wataaha. Mar kasta oo aan albaab furana hoos ayaan ka xiranayuu yidhi, oo waxaan doonayaa huu yidhi haddii ninkaas aan isfara saarno nabiga dhibay inaan bannaanka laga soo gelinoo gurmad uusa u imaan oo aan laygu soo gaarin, anigu aanba dhintee ayaan doonayaa huu yidhi. Marka hoosaan albaabkii aan furaba ka xirtaa. Kabacdi waxaana isiruu yidhi yaan dadkii ku ogaadaa kugu soo gaarin. Markii sidii aan u soo xirxiranaya albaabadii ayaan soo gaaray uu yidhi gurigiisa isagoo ku jira oo guri yar oo qol mugdiya dhexda kaga jira oo ciyaalkiisii dhex jooga. Markaas waan gara waayo uu yidhi qofka uu yahay, ilaa wixoo dhan ayaa isdhex daadsan. Waan u dhawaaqo, waxaan iru yidhi yaa Abaa Raafic, aan ugu dhawaaqay yidhi, magaciisa ayaan ugu dhawaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi man haadaa, waa kuba qofka ii yeeraya. Markii uu sidaas yidhi waan gartay jihada uga jiro. Markaasaan wuxuu yidhi seeftii ku soo riday uu yidhi. Fa ahwaytu naxwa sawti, fa ahwaytu naxwa sawti darba, dhawaqii meesha uu ka yeeray ayaan ku soo riduu yidhi seeftii, waana ku dhiftay uu yidhi anigoo argagaxaya, ilaa waa meel mugdiyahoo looma jeedee. Laakiin wuxuu yidhi garaaciddaas aan ku dhiftay waxba kamaysa tarin ninkaas, waana awqayliyey ayuu yidhi. Guriga ayaan iskaga baxay uu yidhi, banaankaan tegey, qolkiisi waa uga baxa, banaanka ayaan tegey. Wax yar ayaan fadhiistuu yidhi anigoon fogaan aan meesha wax yar fadhiistay. Markii cabaar yar aan fadhiistay ayaan soo laabto u soo galay uu yidhi. Markii aan u soo galay ayaan iru yidhi maa haada sawt yaa Abaa Raafic, waa maxay qayladan, maxaa dhacay? Aan iru yidhi waxaan iska dhigu yidhi qof ka mida dadkii gurmadka ugu soo baxay ayaan iska dhigay uu yidhi. Markaasuu yidhi liummika alweyl ina rajulan fi lbeyti darabanii qablu bisayf. War macnaha hooyadaa hoog ha ku dhacee, hooyadaa ha hoogtee, war nin ayaa wax yar ka hor garaaco guriga dhexdiisa seef igu garaacay. Markaas aan ogaadu yidhi meesha uu jiro ayaa mar kale si fiican ugu dhiftay yidhi garaaci seeftii, mana aana dilinuu yidhi, laakiin waxaan sameeyu yidhi seefta afkeedii ayaan inta saaray oo caloosha ka saaray aan wuxuu yidhi ku xoojiyo oo ku riixuu yidhi ilaa ay dhabarka ka baxday yidhi, ilaa ay dhabarkiisa ka dustay. Markaa hubsaday inaan dilay ayaan wuxuu yidhi iska soo tagayuu yidhi. Markaasaan albaabadii mid mid u furay, ilaa ninkii cadowga Ilaahay ahaa ee xabiibkiisoo banaa sala allahu calayhi wasalam meel ka joogi waaye ee intaasoo jeer doona islaamka in la baabi'iyo, in dembiilo weyn wey waxa weeye wax maxkamadaynayoo kale ma jirin. Marka dembi dagaalo galay ninkaasi, markaas waan ka takhalusay ayuu yidhi, ilaa aan soo degay albaabadii furay. Soo degitaankii aan soo degayey ayaan waxaan soo gaaru yidhi meel jaranjar ah.
Jaranjartii markii aan marayo ayaan waxaan is iru yidhi waad ka dhammaatay jaranjartii. Markaasaan lugtii aan magu yiri la deg, jaranjartii banaankeedaa joogta. Markaas ayaa baf iru yidhi, waa faniin. Markii aan faniinay waxayna ahidu yidhi habeen oo dayaxa ayay ahayd, shanshada ayaan ka jabu yidhi qash. Waa la is imtixaanayaa, ma ogta iimaanka qofkaa la itixaamaya, maadaama uu nabigu u soo hiiliyey calayhi salaatu wasalaam, haddana dhibkan soo gaaray inuu yidhaahdo waxa weeye haddii oo maaragtay nebigu uu qof fiican yahay dhibkan ima soo gaareen, nebiga u hiilinayay ma uusan dhihin. U fiirso, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddaadba u hiilisid ama diintiisa faafi ama maaragtay khayr wad, dhinac kasta oo aad nebiga ugu hiilinaysid oo xataa ummadiisood u hiilisid ood gacan siisid oo caawisid ayaa nebiga uhiilintiisa ka mid ah. Marka Nebi Moxamed markaad u hiilisid Ilaahayaa kuu hiilinaya. Dhib haddii uu ku soo gaaro ha dhihin maxaa dhib ii soo gaaray, aniga khayraan waday, waa dhibka iisoo gaara ha dhihin. Waxaa la doonayaa in khayrkaaga lagu dhammaystiro. Haddii aad dhibaatooyinka ku soo gaaro ku sabartid runle waata, haddii kalena hadda marka barwaaqada kaliya a iimaankaagu ku ekaa. Ninkii asxaabiga ahaa oo nabiga u soo hiiliyey calayhi salaatu wasalaam oo ka soo qabtay gaalkii weynaa oo riskigaasi halistaa soo galay, jaranjartii inta ka soo duulay markuu moodo jaranjartii inuu ka dhamaado uu shanshada baf ka yiri. Bal u fiirso waxa dhacay. Markaas waxaan sameeyu yidhi cimaamadaydii ku duubtay yiri, lugtii shanshadii dhameed waa duubtay, cimaamadiian ku duubtay, waan tagayuu yidhi ilaa aan albaabka fariistay. Haddama uusan sii cararin, asagoo lugtii ka jaban oo haddana albaabka fariistay si uu u hubiyo inuu ninkii dilay, si uusan war been hadha u geyn, asagoo dhaawacanoo lugtii ka jaban albaabkii fadhiya. Allahu akbar, iimaan badana. Wuxuu yidhi ma aana bixinuu yidhi ilaa aan ogaaday inaan ninkaas ka takhallusay. Markii wuxuu yidhi waagi baryo salaada subax soo garto, bahalkii diigga ahaa ama diiqii uu dhawaaqay, salaada waa ka subax dhawaaqee, ayaa la iskugu yeeruu yidhi khabarkii oo ninka geeridiisa ahaa oo la yidhi war ninkaas caawa waa dhintay. Markaas oo la yidhi war ninkii Abaa Raafic ahaa oo taajiru ahlilxijaaz, Xijaaz maaragtay taajirkeeda ahaa, ninkii hodanka ha ahaa waa dhintay. Markaas ayaan tagay oo asxaabtayda u tegay. Markaas ayaa iru yidhi annajaa, war badbaado na bixiya, aan fakanno, aan baxsanna iru yidhi, ninkaas waa tegee. Qad qatala allaahu Abaa Raafic, Ilaahay waa dilay ninkaas, gacantaydu ku baxaye, na bixiya iruu yidhi. Sidaan u sii soconnay ayaa nabiga u tagay u yidhi calayhi salaatu wasalaam, xabiibkiiyaan gaaray, qisadii ayaan uga sheekeey yidhi sida u dhacday, lugtaydii iyo wixii dhammaana waan uga sheekeeyey. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ubsud rijlak, soo fidi lugtaada. Markaas ayaan lugtaydii fidiyuu yidhi, lugtaydii waan soo fidiyey. Fa basadtu rijlii famasaxahaa fakaannamaa lam ashtakihaa. Lugtaydii markii aan soo fidiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu ku masaxay yidhi. Waxay noqotu yidhi weligey meel aan ixanuunin oo kale, weligey aana ka sheegan. Allahu akbar. Xabiibka sala allahu calayhi wasalama waxa weeye barakadiisii ayuu helay. Hadda dhakhtarka asaga ahaa ummadda gacantiisaas uu saa u marinay, kam abra'at wasiban bilamsi raaxatuhu wa atlaqat ariban min ribqati lamam. Waatay culammada siiradu dhahayeenoo imisa gacantiisu ay bogsiisay qof xanuunsan. Hadda imisuu nabigu indhaha uga tufay, imisuu rag jabay gacanta mariyey oo aan dib dambe loogu sii arag, sala allahu calayhi wasalam. Intaa kabacdi waxyaalaha dhacay oo kale waxaa ka mid ah dagaalkaas kabacdi nabiga ayaa wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam niman ciidan ah oo ilaalo ah oo uu hogaaminayo ninkii asxaabiga ah ee la dhihi jiray Moxamed binu Maslama. Markii Axzaab iyo Bani Quraydo laga soo jeestay kabacdi ilaalo nebigu uu diro kuwii ugu horreeyay ayay ahaayeen, waxayna gaarayeena leedahay ilaa 30 nin. Ciidankani wuxuu aaday meesha la yihahdaa Alqurataa. Marka ciidankani waxa weeye muddo ayay maqnaayeen oo bisha maaragtay Muxaram ka mid ah sanadii lixaad. Waxaana loo diray qabiil la dhihi jiray Bani Bakrin binu Kilaab oo isu diyaarinaya inay islaamka weeraraan. Markii ay soo gaareen ciidankaana waa ay kala carareen, waxyaalihii hantidoodiiyo wixoo dhan waa ay ka kala carareen.
Asxaabtii way soo laabteen. Markii ay maaragtay bishii Muxaram ay ka dhiban tahay habeen ayay soo laabteen, ayagoo wata ninkii la dhihi jiray Thumaama binu Uthaal Alxanafiy, sayidu Bani Xaniifa. Ninkii la dhihi jiray Thumaama binu Uthaal oo weliba qabiilka leera reer Bani Xaniifa ka soo jeeday, haddana madaxda u ahaa, ninkaas ayay soo qabteen. Ninkaas ay soo qabanayaan Thumaama binu Uthaal wuxuu u soo tegey isagoo isqarinaya inuu nebiga dilo calayhi salaatu wasalaam, inuu nebiga ikhtiyaal iyo shirqool ku sameeyo ayuu u soo baxay. Oo Musaylamatulkadaab ninkii la dhihi jiray oo beenlowga ahaa oo nebinimadka sheegtay ayaa soo diray. Waa ay soo qabteen ninkii. Markii ay keeneen tiir masjidka tiirarkiisa ka mid ah ayay ku soo xireen. Thumaama bin Uthaal masjidka tiirarkiisa mid ka mid ay ku soo xireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo baxay Thumaamo, waa uu arkay. Weliba waxaa kitaabaha qayb sheegaan ninkaa Thumaamo ah inuu dhib badan nabiga u geystay calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa. Nebiguna uu faray asxaabta ninkaas meeshii lagu arko in la dilo oonba nebiga lasoo gaarsiin. Laakiin asxaabtii waa ay soo qabteen ayagoon garanayn ayay soo qabteen Thumaama, nabigeena u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Markay Thumaamo nabiga u keeneen, macnaha soo xireen, nebigu waa arkay. Wuxuu yidhi, ninkan ma garanaysaan? Markaasa yidhah, maya, waa Thumaamo yiri. Marka hadda haddaadba keenteen ka leexda. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam weliba, ninkan ha loo soo lisuu yidhi hashaydii. Nabiga hashiisii ayaa loo soo lisayay saddexda maalmood meesha ku xiraaba. Nabigu wuxuu ku yidhi, maadaa cindaka yaa Thumaama? Thumaamo, maxaad haysaa huu yidhi, maxaa war ah? Markaas ayaa wuxuu yidhi, cindii khayr yaa Muxamed, Muxamedow anugu khayr baan hayaa. In taqtul taqtul daa dam wain tancam tancam calaa shaakir. Wuxuu yidhi, haddii aad idishid nin ragahoo dhiig laha dishay yidhi, haddii aad iska kaydaysidna nin hadda abaal gala ayaad u nicmaysu yidhi oo ku og waxa u qabatay. Haddii aad xoolo rabtidna fasal tucta minhu maa shi't, haddaad xoolo rabtidna weydiisu yidhi, wixi aad rabtida lagu siinayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa iskaga tegey. Haddana maalinkii dambe u yimid, sidii ku yidhi, asna sidii ugu jawaabay. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkii saddexaad u yimid, sidii ugu jawaabay. Saddex maalmood markasta wuxuu leeyahay, haddaad idishidna hadda nin dhiig laha dilaysa dishay, haddii aad iska kay dhaaftid ee cafisidna qof oo kuu og abaalka ayaad ku aada cafisay. Markii dambe nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, atliquu Thumaama, war Thumaama iska sii daaya. Hadda Thumaama intaas asxaabtii ku dhex xiran yahay, cibaadadooda iyo khayrkooda iyo wanaagooda, isu qalbi furidooda, cibaadadooda, waxaasoo dhan u arkay. Sii daayir, waa la sii daayay. Markii la sii daayey ayaa wuxuu yiri, wuu tegey meel yar oo wuxuu tegay balli ah oo biyo ku jiraan oo masjidka u dhow. Waa soo qubaystay, waa uu soo laabtay, wuu islaamay Thumaama. Saddex beriyaa nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo soo islaamay. Inta taguu soo laabtuu islaamay, inta soo qubaystay. Marka wuxuuna yidhi, wallah maa kaana calaa wajhi alardi wajhun abgada ilaya min wajhik, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi ilay. Wuxuu yidhi, wallahi ilaah baan ku dhaartay, marka hore ma jirin wejigaaga cid aan ka nibcahay ardada korkeeda ma jirin, haddana maanta cid aan ka jeclahay ma jirto. Wallaahi ma kaana calaa wajhi lardi diinun abqada ilaya min diinik, faqad asbaxa diinuka axaba aladyaani ilay. Markii hore ma jirin inuu yihi diintaada diin aan ka nebcahay dhulka korkiisa kama jirin, haddana maanta diimaha ayadaan ugu jecla. Wa ina khaylaka akhadatnii wa ana uriidu alcumra, fardahaaga ayaana isoo qabtay yiri anigoo cumraysanaya. Markaas ayaa nabigu u bishaaray calayhi salaatu wasalaam, uuna amray inuu soo cumraysto. Weliba waa la weydiiyo, waxaa la yihi, Thumaamow, maxaad usoo islaami weyday intii horead xireed oo marka xarigga lagaa sii daayo aada usoo islaamtay? Markaas ayuu yihi, haddii aan soo islaami lahaa intii hore waxaa la idhihi lahaa cabsi ayuu la islaamay. Marka waxaan rabu yihi anigoo ikhtiyaar leh inaan islaamka aqbalo. Kabacdi nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam soo cumraysuu yiri. Waa tegey, Quraysh markuu u tegey oo Maka galay, Qurayshna safarka iyo zaadku wuxuu uga imaan jiray qabiilka la yidhaahdo Bani Xaniifa oo ninkaani ka soo jeedo. Marka Qurayshuu u tegey, markuu u tegey arkeen dhaqankiisa iyo inuu islaamay, ay waxay yidhahdeen: "Saba'ta yaa Thumaama, war waad iilatay diintaadii iyo xaqii horood haysatay, waad ka iilatay, waa ka baydhay, waad ka bayrtay," yidhaha, "khayrkii wixii a haysatay." Markii ay sidaas ku yidhaahdeen ayuu yidhi: "Laa wallah, anugu ma iilanu," yidhi, "ma leexan, walaakinii aslamtu maca Muxamadin sala allahu alayh wasalam, anigu waan hogaansamo, Ilahay u hogaansamo, waa islaamay, Nabi Maxamed micigiisaana islaamay. Walaa wallaahi laa ya'tiikum min alyamaamati xabatu xinta xataa yaadana fiiha rasuulu llahi sal alla alay wasalam. Ilaah baana ku dhaartay, yidhi, meesha leerahay Yamaamo oo anigu aan ka soo jeedo, waddankaas oo raashinka inkaga yimaado, safarka halkaas badarku inka soo galo, xabad dambe oo raashin ah inka soo geli maydo ilaa aad maaragtay rasuulku idiin fasaxo. Nebi Maxamed oon idiin fasaxin lagama yaabuu yiri, hadda dagaal noo wey yiri, anigu Nabi Maxamed aan taageersana sal alla alay wasalam. Waxayna ahayd Yamaama meesha baadiyaha u ah Maka oo raashinka looga keeno. Waana uu tagay, magaaladiisii ayuu aaday, waana uu ka joojiyey in raashin loo soo qaado ree Maka, uu ka hor istaag ilaa Quraysho dhibtootay oo ay nabiga calayhi salaatu wasalaam waraaq usoo qoreen ayagoo qaraabanimadka ku weydiisanaya. Kow, waxay yidhaahdeen: "Ninka la yidhaha Thumaama u qor waraaq si uu annaga iyo cuntada isku kaana fasaxo, tolnimad tol haddaad tahay." Nabigu calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa ugu dabeecadda badnaa, ugu naxariista badnaa, ma dhihin: "Maya, raashin la idiin dhadhansiimaya xabad ilaa islaamtaan." Wuxuu yidhi: "Usoo fasax, ha loo soo fasaxuu yidhi, ha loo soo fasax," sala allahu calayhi wasalam. Marka nabiga dhaqankiisa iyo akhlaaq wanaagiisa aad fahmaysaa. Hadda wax kasta uu sameynaa nabigu waxyi ayuu ku socday, annagana maadaama waxyi uusan noo soo degayn, waxaa noo furan laakiin dayashadii aan ku daysanayna sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ahaa khaswadii la dhihi jiray Banu Laxyaan. Banu Laxyaan waxay ahaayeen nimankii shirqoolay 10 nin oo asxaabta rasuulka ka mida oo dilay. Waxayna ku jireen, yani wax ka deganaayeen Xijaaz oo ilaa Maka xuduudeeda. Nimankan waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u diray ciidan si asxaabtii laayan meeshii Rajiic la dhihi jiray, nimanka asxaabta ku laaya weye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan oo ayuu la baxay bishii Rabiicu Lawal ama Jamaad Uluulaa ee sanadii lixaad, 200 asxaaba asoo nabigu wata calayhi salaatu wasalaam. Madiinana wuxuu nabigu uga tegay Cabdullaahi binu Ubay, Cabdullaahi ibnu Umi Maktuum, asxaabigii la dhihi jiray, uu nabigu Madiina uga sii tegay. Hadda waa nidaam, waa qasab mar haddii meel oo dadegan yihiinba. Nabiguna wuxuu muujiyey markaas inuu Shaam u socdo si aan loo fahmin oo loo kala cararin, laakiin si degdeguu ku baxay ilaa u gaaray meesha la yidhaahdo Badni Quraan. Waa meesha asxaabta nabiga lagu laayay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta ayuu sii maray qubuurtoodii oo nabigu u duceeyey oo u naxariis dalbay. Reer Bani Laxyaan ayaa maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo socodkiisa, markaas ayay kala carareen oo buuraha ku kala carareen, qofna marka lagama qaban. Meeshaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam dhulkoodii 2 maalmood ayuu ku nagaaday, ilaalooyin ayuu maaragtay meelo badan oo kala duwan uu nabigu ku diray caleyhi salaatu wasalaam. Intaa kabacdi nabigu wuxuu diray ilaalooyin fara badan iyo bucuuth. Waxaa ka mid ahaa ilaalooyinkii, yani wafdiyo oo isdabajoog aho dadkii diinta ugu yeeraya ayaa nabigu diray caleyhi salaatu wasalaam. Kuwa gaagaaban waxaa ka mid ah ninkii la dhihi jiray Cukaasha binu Muxsan Mixsan, ilaaladii u wato nabigu meesha la khamr uu u diray bishii Rabiicu Lawal ama Rabiicu Thaani sanadii lixaad. Sayidina Cukaasha waa uu baxay isagoo wata 40 nin uu meeshaas aaday. Marka waa kala carareen gaaladii meeshaas joogay, waa ka kala carareen. Waxaa kaloo ka mid ah ilaalooyinka nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam ilaalo u watay ninkii la dhihi jiray Maxamed binu Maslama. Wuxuuna u diray nabigu Dilqasa meesha la yidhaha bishii Rabiicu Lawal ama Rabiicu Laakhir sanadii lixaad. Asagoo maaragtay 10 nin wata ayuu meeshaas aaday guryihii reer Bani Thaclaba.
Qoladii marka waa ay kala carareen. Marka hore way kala dhuunteen nimanka gaalada ahaa. Markay ay kala dhuunteen ayaa macnaha waxaa meel iskugu qariyey kamiinka waxa la idhaahdo meel iskugu qariyey 100 nin, asxaabtana 10 ay ahaan. Markay asxaabtii meeshii intay yimaadeen iska seexdeen ayay inta soo gaadeenay dileen nimankii dhama asxaabta ahaa. Kaliya waxaa ka baxsaday Maxamed binu Maslama oo dhaawac ah. Asxaabta hadda waxaa soo gaaro o dhan diyaaray u ahaan, maxaa yeelay shaqadoodu waxay ahayd inay diinta islaamka u khidmeeyaan oo ku dhintaan ayagoo khidmadaas wada. Waxyaalaha dhacay oo kale waxaa ka mid ahaa ilaaladii u watay Abi Cubayda binuljaraax oo nabigu isla meesha Dilqasa u diray Rabiicul Aakhir bisha leera sanadii lixaad. Nabigu wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam markii asxaabtii Maxamed bin Maslama u watay meeshaas lagu laayay ayuu raggan diray isagoo 40 nin wata. Meeshii raggan lagu laayana nabigu u diray caleyhi salaatu wasalaam. Habeenkiina waa sii soconayaan ayoo lugeynaya ilaa ay meesha uga tageen reer Bani Thaclaba salaadii subax, waana ay weerareen, laakiin waa ay kala carareen nimankaasi. Waxay ka qabteen hal nin, waana uu soo islaamay ninkaas. Ilaalooyin kaloo fara badan ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu waqtiyadaas uu diray sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa ka mid ahaa ilaaladii loo yaqaanay Sariyatulkhabad. Khabadku waa geedaha caleenta iyo abqada waxyaalaha la yidhaahdo. Ilaaladii magacaas la baxday qisadeeda waa sheegaynaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray sanadii sideedaad bisha Rajab ayay ahayd, waa la yidhaahdaa taariikha qayb ayaa yidhahda inay sanadii lixaadna tahayna waa sida u badan tahay. Marka tan waxay ahayd aduu qabla Xudaybiya ay ahaadaa la yidhaahdaa, waa sida raajixa, laakiin qolaa sheegta culammada inay sanadii sideedaad ahayd. Marka sanada lixaad ay iskaga sii badan tahay. Jaabir ayaa wuxuu leeyahay binu Cabdillaahi radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaana diray annagoo 300 oo nin oo raakibiin ahoo fardahooda iyo wata. Waxaana amiir noo ahaa Abu Cubayda binuljaraax asxaabiga la yidhahdo. Annagoo safar Quraysh ay lahayd raadinayna, maadaama Quraysh ay asxaabta waddankoodii ka soo saartay Maka oo guryahoodii la wareegtay, waa in ayagana wixii laga helo laga qaataa si ay u ogolaadaan nabadgelyo. Jaabir marka wuxuu yidhi waxaa nagu dhacay gaajo daran ayaa nagu habsatay, gaajo aad iyo aada u foolxun ayaa nagu habsatay, ilaa aan cunnu yidhi geedaha abqadoodii iyo caleentoodii aan cunnay. Markaasaa ciidankan waxaa loo bixiyu yidhi jeyshulkhabad, ciidankii abqada ku noolaaday. Saddex nin ayaa wuxuu yidhi geeli ay wateen qalay oo si asxaabta ay ugu badbaadaan oo hilib looga dhigto. Markii saddex nin ay qaleen wixii ay wateen ayaa Abu Cubayda wuxuu yidhi joojiya, wax dambe ha qalaninuu yidhi, sababto haddii gaadiidkii iyo wixii la watay la qalo dad hubkoodii isticmaalo ayaa noqonaynaa. Aduu waxaa dhacay uu yidhi arrin cajiib ah. Markii intaas aan marayna ayaa baddu waxay noo soo tuftuu yidhi daabad weyn oo aada u weyneed ayay baddu noo soo tuftoo cambar loo yaqaanay. Baddii markii ay soo tuftay meeshii anba inta iskaga nagaanaan daabadii iyo xayawaankii weynaa badda ka soo baxay oo xayawaan xalaaluhu ahaay aan wuxuu yidhi aan qalanuu yidhi meeshiiaan iskaga cunaynuu yidhi ilaa bil barkeed 15 beri ayaan meeshii ku cunay oo ka subkanay oo ka saliidaysanay yidhi, ilaa maaragtay aanba cayilnoo noolaanayuu yidhi oo aan dib u hagaagnay. Abu Cubayda wuxuu qaatuu yidhi marka xayawaanka weynankiisa intuu la egyahay feer feerihiisa ka mid ah, oo feeruhu waa tagaloolan feertii ayuu taajiyuu yidhi. Abu Cubayda inta qabta feer feerihiisa ka mid ah ayuu taajiyey. Feertii markii uu taajiyey ayuu wuxuu u yeeruu yidhi ninka raggeenna ugu dheeraa oo ciidanka ku jira iyo ratiga ugu dheeraa ayuu u yeeray. Markaasuu yidhi kor ratigan, ninka ugu dheeraa ayuu rati kor, ratiga asagoo saaran aa ratigii feertii la hoos marsiiyey. Markaas ayuu hoos maraba, ratiga hoos mara weynan intii ka qabta dhir cirka u dheer. Abu Cubayda kabacdi wuxuu leeyahay Jaabir, hilibkii qayb badan ayaan qaadanay oo sahay ahaan iyo saad ahaan aan u qaadanuu yidhi. Markii Madiine aan nimid ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aa u nimiduu yidhi. Markaas ayaan weydiin oo niyuu yidhi rasuulka ilahi xayawaankaasa baddu noo soo tuftay, waana qalanay, intaas ayaan cunaynay, marka haddana waxbaan ka wadanaa, ma xalaal baa?
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: huwa risqun akhrajahu allahu lakum, fahal macakum min laxmihi shay tudcimuuna? Waa risqi Ilaahay uu idiin soo saaray oo badda inkaga soo saaray. Wuxuu yidhi hadda hilibkiisi wax aad annagana siidaan ma wadan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu asxaabta ay wax xalaala weydiiyaan oo ay rabaan inay ka jahli baxaan, uuna nebigu u cadaynayo waxaas aad inay xalaal u yihiin, wuxuu dhihi jiray: hadda wax ma haysaa aan idinla cunno? Marka haddiiba nebigu uu codsaday calayhi salaatu wasalaam, waxaas inay xalaal yihiin oo shaki uusan ku jirin ayay caddaynaysaa. Waxaana loo baahan yahay qof kastoo mas'ale la weydiiyo inuu Ilaahay dartiis ugu jawaabo oo uusan cidna kaga cabsan, cidna ku ixtiraamin. Wixii uu asagu aaminsan yahay inay xaq yihiin oo uu samay lahaa qofka inuu u jawaaba. Markaas ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, aan hilibkii aan wadanay qayb ka mid ah aan siinuu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Oo maaragtay markaas ayaa wuxuu yidhi ay waxaa qalbigiya u degay oo waxa weeye wixiiba haddii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax ma ka wadan, xalaalnimadkeeda shaki kuma jiro. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wax xaaraan ah uma dhowaadeen, cidna uguma meermeeriye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax xaaraan wuxuu dhihi lahaa waa xaaraan, waxaas iska daaya uu dhihi lahaa. Ilaahay siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha nagu anfaco, maxabadiisa iyo jacaylkiisana Ilaahay hana siiyo. Intaas ayaa casharkeena ku joogayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.